Ani marka waxaan ku dhahay, mataqaanaa, ma aadaynaa ku dhahay qolka, ma aadayna qolka, waxaa tegaynaa maxaa laha isheego cadaalad taalo. Daahir Calisoo qolkiisaa tegaynaa, Daahir qolkiisaa tegaynaa. Abdaahir waa maxaa laha isheeg dadkan macnaa inay naagtan maxaa laha waxaa jira xitaa waxaa lagu dhahay wixii dhan war muuqaal aan naga duun. Ani haddaa xitaa aan arki ay gurigayga imaaday, teleefonadeeda ay qaadatay, waxay taagan tahay guriga habariteed banaanka usoo tuurtay habeen madow ayada ooyeysa isoo wacdaa ku dhawaataa indhaha beelaa Abdaahiro. Markaasaa inta u damqa gurigayga keenay aan waxaan dhahaa heer waxaa gaaray xitaa marka la dhaho kaala xun walaashay baahan waxba ma cunaaye aa dhaho abaalkaygina saasaa liiga dhigay saa haddana lagu sii taageera qof. Wallahi waxaan arka xumaan loogu taageeraya arka Abdaahir waa yaabay.
Waxaas waxba laga qaadaa. Fiiri, idinka ciyaal xamarkiina beri adeeg noqda. Waxyaabahan yararka fuustooyinka ladinku riixaya ciyaal xamarnimo aa looga dabaashaa, ma fahamtid? Naaga oo ida reefiska shanaysa oo wax iska duubayso ee sii saaraysa, aniga waxaad iga sheekeynaysiin.
Abdaahiro video horta ma arkine baa maalay tusa.
Hadda cala osla soo dira, way sii socone, intay iska duubto way soo socone.
Ii soo dirana u diray.
Jihey.
Faa'iisada tan miyaa, Canabey?
Ah, ayadoo.
Midkoo la dhaho Jihey maaragta oo ogaadeen oo gafuur weyn maaragta oo soo galo Facebook.
Haa.
Muudi galsha bal muudaa geli lahay.
Jihey wuxuu dhahaa iida iskeenta shuuradan. Jihey waa furahay. Muxuu ku saabsan yahay kiiskaagu?
Kiiskaygu wuxuu ku saabsan yahay wax aana shuqul ku lahayn aa liiga abuurtay, dembiyaa liiga galay.
Naagtii maa sheegaysaa oo oo dhehaysa oo video iska duubta?
Ah,
Anaa arkay 100 video iska soo duubta arkay. Waxaas wax weyn ma aha.
Naagtina way ay dhuumatay hadeertaan. Dadaa ordisiiyey
Ayadaa waxaas ka shaqaysaba, waa shaqadeedaba waxaas.
Dadaa ordisiiyo diyaarad saaray, way dhuumatay. Marka aniga waxaa waaye meesha waxaa u imaaday in cadaalad aa helo, waa kaasaa.
Oo cadaalad ma helaysa maxay tahay?
Daahir, Gabadhaana dacwo ahee warayso gabadha.
Gabadhe?
Gabadha.
Haye.
Daahir, WhatsApptaada fiiri hal mar yaa, laakiin luuqa gal, aamus. Dadka ya maqlin.
Hadday iga soo baxsatana?
Please, waa ku baryaa, please.
Daahirow, libaaxadda ubax soo tuur waa ku soo saaraa wiilkaana, laakiin kaa horeeya kiiskiisa. Kadib su-aashaada qabto weydii hadduu jawaab kuu hayo. Daahir inuu muud ku jiro umaleeya xantaan dhegeysanaynayo.
Armaanta intee ka baxda adi?
Haye, ala Osla, haye, soco, hadalka wado. Gabadhan waa
Haye, hadal Canab, Canab hadal.
Gabadhan waa aqaanaa.
Madaahir og salaame. See tahay?
Gabadhan waa aqaanaaye.
Fanaanad waay ha.
Gabadhan gabadha fanaanadaad maamiya?
Ayada waaye, ii waran, see tahay?
Waa fiicana. Canab ayaa lagu dhahaa.
Cani Maxamuud.
Canab yaa tahay qabiilkaaga?
Reexaan.
Mariixaan maa tahay?
Ah.
Hadda ka hor mis aragne?
Maya.
Ah, haye, ii sheeg, maxaa rabta inaad ka hadasho?
Arrinta hadda oo lagu sheegay waa rabnay inaa maxaa lahaa ka wada hadalno. Adaan maxaa lahaa ii sheeg inaa arrinta maxaa lahaa ii sheeg aa kula imaanaa macnaha ku tashano, ma fahamtid?
Ninkan waxaa u qoran Cali Osle Carab aa u qoran, maxaa laga wadaa? Ifahansii.
Macnaha magacayga iyo magaciisa isku lifaaqa sala.
Maanta la ogaaday.
Meherkeeda ayadaa ugu qaalisan.
Ha. Meeqa ka dhigtay?
Taas bareefade noo tahay.
Hadda canabi waa imaan doontaa, haddaba iska sheeg, Princess Istaahil waa timid.
Maya, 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 Ilaahay iguma keeni, Ilaahay iguma keeni.
Princess Istaahil baa iyadoo meherkii wad raadinaysa ee timid, hadda joog.
Wallaahi nin haddii horta aab kala tagno, meherkiisii meher maxaa ka waa wuu ifuray, meher maxay daba dhigay, maa iska baxo.
Haye, okay, waa fiicanta. Horta gabdhaha Mareexaan waxaa ku jeclaa dhaqan fiican in leeyihiin, waa dhaqan fiicantihiin.
Ah, aniga haddii ninkii ifuro meherisi iyo waxaas ima jirta.
Okay.
Salaama baaba.
Canabay, ee ninkaa naaga badan soo guursan, naaga inay kula dagaalan ma ka cabsi qabtaa?
Ma aniga?
Ha.
Dhibka jiraa waxay tahay mataqaanaa?
Ha.
Guriga oo kama baxa, cuuriyaan camal guriga iska dhex fadhiyaa, maxay horta naaga intee isku arkeenaa?
Waaya, haye, ii sheeg dacwaddaada maxay tahay?
Horta Dairo, anaga horta dad waxaan nahay oo maxaan dhahay ii sheeg, la jaa'ifaystay, la fadeexaystay. Horta ani taydaa ka bilaabayaa. Aniga gabadha aa hadda arag aa dhehaysa muuqaalkeeda oo xalayto shilay sunta oo cabayso oo xalay habeen hore qolkii Jabra tagtay. Gabadhaas horta qaraabaan nahay, ma fahantay?
Mareexaan yaa ka taadi?
Ma aniga?
Ha. Qaraaba naatid mugta.
Waa halkaas noogu ekeysay sida Dairo.
Caadi waaye, bitacarufo qabiilka caadi waaye canabi, wax dhiba qabiilku mala qofka la ama kuwa yarkaa taa Mareexaanka yarka ah.
Wallaahi.
Waa kaa shakiyey.
Ah, naag Ree Axmed aa laygama shakin karaa.
Ree Axmed waa madax, Ree Axmed culumadii wey, waa madax, waa ragga guriga kale.
Laygama shakin karaa, dhibka ma iga dhaafti Dairo.
Waa Ree Axmed taa quruxdaada ka muuqataa. Haye, ayada yay taa, ayada taasi yay taa marka?
Ayada waxaa waaye raxweynaa maqlaay.
Mareexaan waa ide.
Raxwe waa maqlaay, mar waxaa raabtay u yihiin maqlaay.
Ha ha, haye, ii sheeg marka micnaha ma waxaa waaya dacwadaada inay tiri guriga camera iigu xiray?
Maca kaamirada, ani kaamira guriga maba xiran. Horta waxaa jirto ani hanti baa naagtaas iga qaadatay. Ayadoo hanti intay iga qaadatay bay haddana waxay damcday inay ani maxaa lahaa ii sheeg, shirqool camal macnaha filin ah ii jilin inaa maxaa lahaa ii sheeg ani adiga waa soo heshiinay. Anaagta telefoon iga qaadatay, bil camal aa raadinayay. Bishaas anoo Xamarka dhex raadinaya ah waxaa liigu sheegay Afgooye. Afgooyaa tegay. Afgooye markaa tegay, dee Afgooyena sharcigii aa la tiigsaday. 2 maalina meesha aa joogay mar walba labadaas maalin ba way dhuumanaysa le, way dhuumanaysa. Marka dambe waa lasoo qabtay, saldhigii aa la keenay. Meesha waxaa odayaal oo cidda oo jooga ah arrintii dadka u sheegan, waxaa la dhahay laba gabdhood oo cidda ah meeshaan isku haysta camal, kaalay kala xaliya. Marka odayaashii way isku kaana tageen, maxaa la dhahay ii sheeg, wayna xaliyeen, way i wareysteen, ayadana way wareysteen, way i wareysteen. Waxay usoo baxay inay macnaha ayada ay teleefanadeedii ay qaadatay. Marka ani waxaa liigu dhahay adaa maxaa la dhahay ii sheeg qof macquul ah, taleefanada laba taleefon faataxa kaaga maraynaa, halna waa kuu gadaynaa. Da aniga marka warkoodii maba diidine, maxaa la dhahaa ii sheeg, hayaan ku iri odayaashii. Saldhigi meeshaa ku laaban oobiga anagoo iswadano. Marka waxaa la yidhi oobigii waa heshiinay, arrintana meeshaas ku dhamaatay. Qoftaa marka aniga waa iska soo baxay Xamar, gurigayga iska soo aaday. Qoftan daraamadeedii, daraamada ee maxaa leeyahay habeen hore maxaa leeyahay ii sheeg ee TikToka keentay bay rabtay macnaha inaa maxaa leeyahay ii sheeg la sameeyo ama maxaa leeyahay ii sheeg u jila camal ii jil dadka maxaa leeyahay ii sheeg lacag ka qaadanayna saan waaye kan waaye. Ani waxaan ku yiri walaalay, dad baan aniga odayaal baa maxaa leeyahay ii sheeg dad mas-uuliyiin ah maxaa leeyahay ii sheeg ani adina soo kala bixiyey. Waxna aniga maxaa leeyahay ii sheeg TikTok kala kacsanaya iyo waxaa sheegaysidne adigay kugu qaas tahay, shaqa kuma lihi. Haddana way igu soo laabatay, markii labaad ay igu soo laabanaysaa in cod marka waxaa ku dubta waa dareemay inay maxaa la dhahay qoftan ay balaayo ee la wareegayso ee luqaafe ee rabto, ma fahantay? Codaa ka duubtay, ana codkii markaa ka duubtay waxaa ku yiri waayahay, waxaa ku yiri waa seexana, markaa hurdo kusoo kaco aa kusoo wacaa. Waa iska seexday. Intaana seexanin baa waxay ii soo saartay WhatsAppka koolka wiil oo maxaa la dhahay TikTok joogo oo maxaa la dhahay oo birlaq mayno.
Birlaq waa qanaa.
Haa, birlaqay ii soo saartay video call labadooda. Ani marka kaamiradii suulka gacanta inta iska ka saaray baa isagii maxaa la dhahay waxay iila imaaday, hanjabaadu ila soo galay. Waxaan ku yiri qof ani qof loo hanjabay iyo walaalo ordo. Waxaan ku yiri waa lagu soo siray, dadkaa u hanjabaysid dadkaa u hanjabi jirta meelahaas ka raadso, taleefankaygana na iskale iiga bax.
Intaana aan ku jiran screenshot ka qaatay labadooda, ma fahamtay?
Haye.
Screenshot markaa ka qaatay, maqribkii baa soo kacay. Markaa aniga waa iska seexay, maqribkaa soo kacay, maqribkaa soo kacay. Waxaa iska soo gala leefa, iska soo gala leefanka anoo ku jira waxaa maqlayaabo gabadha maxaa u xumeysay, maxaa saa u yeeshay, dadkina waa yaab, waa leefka markaa kusoo degtay waa la isoo waxaa la haye, maxaa gabadhaas ooyeysaas, muuqaalada marka lagu soo sheergaray waaba yaabayba, ma fahantay?
Haye.
Dee dad
Codka caawa, codka ma haysaa?
Codadkii baa anaa wax cadeynaaba heestaaba, cadeymaaba heestaaba
Diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Haye, codka noo shida aragnay.
WhatsAppkaagaan kugu soo diray, so fiiri.
Okay, one minute. Waayahay, codka aan fiirino.
Ani dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Ani wixii maxaa lahay oo maxaa lahay TikToka leefka caawa oo qolkaas wiilashaas ah, aniga waa isku jaakireynaa. Waxba maxaa lahay ii sheekeen, maxaa lahay anana ku celin adni celin baa isku jaakireynaa, laakiin wixiina waa hoosaa ka wadanaynaa, ma fahantay? Taas waa kaa ayaa ku dhehe maahano. Laakiin ninkaan dhegeyso, dhegeyso, hadda ninkaan marka dhegeyso baa, hadda ninkaan markaa koolkii soo saartay uu yidhi ama dan kuu taho aan hadle maya dhahay, dan iima aan dhahay hanjabaad ii hanjabay, anna naag laa hanjabo maba iiba laag laa dheeraa aan fahantay, xiniye mareexaana saarana, fahmaysaa? Kasoo tag haddana xiniye mareexaan waxaa kasoo tagtaa hadda ninkaas. Ani hadda laakiin saa rabta saan adi hadda aa rabta oo la hadlay maan is ogeyn ani adi ma fahantay? Eh. Eh. Intee soo saaray WhatsApp video call, laakiin video. Haye.
Waaba nahaabade.
Ninka video call dambaa noo soo saarin, call caadi ahaa, TikTok wixii ahaa. Daaye ma diidani taas, laakiin ninka anigu ii hanjabo moogta, ani nina iima hanjabi karaa baa saara runtaa fiicane mana yeelaa nafteedaadi adduunkii qof kibir lagula hadlaa necbaade. Hadda runaan kuu sheegaa, aniga ma aqaano, aniga Xamar shala ma imaanine. Nin iyo dee nin markuu intuu kusoo saara adiga qof aad aqoonin aqoon leh dadka ku yimaado ku hanjabaad waa iska celine. Aniga wixii hore marka oo TikTok oo live ka caawa waa isla fahanna, waa iga fahansiis, waa iga dhaadhicismaho arrintan koolka. Haddana ninkaani adoona waxba ii sheegin baa koolkiisa saartay, waa qabtay kaamirada, ani gacanta iska saar, wejiga idinma tusin. Okay, laakiin asaga adi saa rabtay, adi saa rabtay asaga dhahay, ani saa adi rabtay asaga dhahay, ma fahantay? Ilaa adi waxaa rabtay inaa ninkaan aan isku kulleeyo, isna aanan ogeyn, waxna imaada sheegin. Waa arkeena, haye, waa arkeena, laakiin ninka wuxuu si wuxuu hadlaya mataqaanaa, si wuxuu hadlaya inuu ada kuu hiilinayo hadlayay, aniga ilaa hadlan fahanti. Waxaas dhan ma ahan ba. Ana ninkaan hadda markuu qaabku iila hadlaaye, qaab wuxuu ahaa oo ana adiga uu ku hiilinayo, adi kaa socdo uu ahaa anigana. Maxamed abaadaa ceesa, nin raga qaniisaa tiri, nin raga qaniisaa tiri aa kuu joogaa saar dulmi ilaahay raali kamaa mogta. Aniga caay fiiri, aniga caay, ani waxaa aragtay idhe, aniga caay ani because aniga wax baa naga wada dhexeey maaho, laakiin ani hadda qofaa ku xadgudbo miya aragtay? Aa ku xadgudbo dad aa ku xadgudbo miya aragtay?
Abaayo, dhulka midkadeena ani adi midku saameynay macaane.
Jabaa macaane, saa jecesha haddaa dhaaftidna aniga maxaa laha ii sheeg, dan iguma jirto. Haddaa wadidna aniga saa adi ay maxaa laha ii
Fiiri, ani waxaad dhahaysaa ani aaray mataan baqooya maya maya kana samaa haddaan saaraba iila fahanti, wallaahi caanka waa arkay xortiisa lalageena hal habeen 2K, 3K, 4K, 4K, 100 Macnaheedu
Hadda baayo ani madaxa ay xanuunayo koo dhan madaxa tacbaanka eh maalmahan dhan aan buuq.
Shukran kala filan.
Markii la xiray anigii marka wiilkii saaxiibkii ahay ii sheego qaraabada aan ahayn sidaan saldhig ku tagay wiilasha kasoo damiintay gabadhii la rabayna saldhigga ku geeyey.
Sax.
Gabadhii wax ma qabay dhalwalay naba rakaataa lagu haystay saan waay saan waay waa u damqaday anaa damiinka aan dhahay gabadhaan saldhigga ugu xirmaayay magaaladeeda ka martay.
Oo yaa dabiinat gabadha? Maya, gabadha aad dabiinata basaara?
Haa.
Sax.
Ama hadinta ama iska dhaafan iga dhaaf oday wax barbaarmada waxaan kuu sheegaa marka.
Ah.
Magaalada joogo nabadoona ka ahaan u wacay waxaana gabadhaanna waa Mareexaan waxbaa lagu sheeganaa gabdhahan kale wax ku sheegana waa Mareexaan baasha saldhig anaa kasoo damiintay dhaqanka idinka ahoo gabdhahaani gartooda gala.
Sax.
Gabdhihii gartoodiyaa la galay gabdhihii wax ka maqnaayeen odayaashii yaa faatixa u maray waa ay balameen sidii ku baxeen shalay.
Sax.
Xalay waxaan arkaa gabadh iyo Facebook oo TikTok qabtay oo video oo adag iska duubtay dadka ku fiisay wixii markaa maqlay maanta waxaan u imid ciddii qaraabada aan aanu gurigoodii joogtay.
Waayahay, marka waxaan waa fahmay. Horta gabadhan kaaga warramaya. Gabadha video way soo dirtay ay leedahay camera musqul igu xidhay. Horta qofka markaa ka safar ku sheegaa. Anigii oo qalbad jabsan oo dhahay gabar maskiina oo qaylinaya ayaa loo xiray camero. Waxaa la ii soo diray iyadoo sii sikanayso oo soo sikanayso oo ayada iska ayadoo adeeganayso 100 haddo ay luuqa ciyaalka xaafadda igu soo diray iyadoo adeeganayso iyadoo adeeganaysaba shaqadayda waa maxkamadda waa muraal dilaacday maxkamadda waa dhacday maxkamadda xaqi saara hala raadiyo qayliyaan waday. Aniga waxaa arkaba ayadaa sii jeesanaysaba waa saaray waa duubay waa sii soconay waa sii jeesanay iyada laba soo jeesanaysa iyada soo waxaa bas maxkamadda indhay la'da maxkamadan waa yeel waaye maxkamadda indhaha ayaa laga ridi ya maxkamadan saare indhaha iyo karidana dhaha maxkamadda ayaan la wereerin maxkamadda oo beshin iska ah oo duqa ah waxaa lagu sameynaa dhibaato intaa leeg maxkamadda waxaa ma qaadi kartaan dhahay gabdhaha igala tagaa dhahay. Ah. Waa isoo wacdo waa isoo qorta qoraal waxaana maya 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 waaba xanaaqdaba waxay tiri fuck you maxaygaasaa iisoo qortay waxaan dhaha maxkamadda ha dimbaajin ayada marka attention ay raadinayso gabadha horta intaa ka fahmo soo ma mise wax kale waay?
Haa, tis raadinaysa.
Iyo views ay rabtay iyo lacag la iskugu daro.
Haa, maxkamadda inay ka qorxisay rabtay.
Haa, in laga qurxiyo rabtay.
Barnaamijkaana ii keentay aniga waa laalay maxkamadda mamar iska waaltaa marka luuqan ku laalay.
Abdaaro.
Gaaday dee Daahir.
Abdaaro mid kale
Marka hore wallahi baan ku sheegay marka hore waa muraal dilaacay gabadha maskiinada la abuse waxba iska dhaadhiciyey laakiin markaa arkay socosho iyo soo socosho reefis ay qaadanayso ya.
Abdaaro. Mid kale jirto Abdaaro ma fahanti?
Ha.
Ilaahay oo Rabbiyo.
Mid kalaa jirto. Ma maqlaysaa?
Qof asa gacantiisa isku qarxinaya.
Ma maqlaysaa?
Isku duubaya dhahay iga duubay.
Mid kalaa jirto, mid kaloo jirto waxaa waaye gabadhaas iyo Canab labadooda ayaga wax ka dhexey. Canabay wax ka qaadatay, Canabaa dacweysatay. Markay dacweysatay gabadha kadib barnaamijkan aniga waxaa laigu soo daray wax kale maaha. Gabadhay waxaa isla hadla Jabra. Jabra wuxuu yidhi marka muuqaal isku soo duub Cali Osla baashaan aa ku gediyeena, ma fahanti?
Haw Jabra kaa qaadi.
Haa, xogtaasna waa soo ogaaday. WhatsApp ay iga soo waceen ayadii Hani Shire.
Ee annaga habeenkii maana tegin.
WhatsApp aa la iga soo wacay habeen xalay anoo
Horta Hawiyo aan ama fahma Jabre idinka oo camirtaan Jabre bacna ma ataana ma idinka oo camirtaan oo daawataan oo ciyaalka ciyaal Xamar aad daawada.
WhatsApp ay iga soo waceen waa ku raaligelinaa.
Fiiri Jabra Jabra ku sheegaa adiga Cali Osle halkaan ma timid ma dhahday aniga abti hooyadayaan la joogaa in shaqa abuur lay sameyn rabaa?
Aad iyo aad.
$4,000 ma ku siiyey?
Yes.
Jabro halkaan dhashiika ii keenay dhashiika cayrka ayaa lama taqaanaa?
Waa ogaa, hadda kahor waa daawada videos.
Dhashiika ii keenay. Waxa uu yidhi inaan qabiilkayga sheega ma rabo nin oo Habar Gidir taageeray Galmudugaan ahay Xamar weligay ma arag inaan Xamar soo arkaan rabaa walaalo wax ii aruurkas ii aruuri hana golidii waxaan ku dhahay libaaxyo u dira tikidka Xamaraan siinay go and back iyo hoteelkaan siinay.
Waa ogaa. Waa ogaa.
Asoo maskiin intaan ka caawiyey Dhalinyarada waxaan ku dhahnay Cabdullahi Diifi hala falow gareeyo. Horta qofka idin sheekaynaya alla ba'ayey oo naagnaagga ah waa qofkaas. Marka adoo nin Habargidir oo birlaba ma adiga wax kaa dhiba fuusto uu kugu soo riixaya qof yaroo wuxuu qabiilkiisa aan la aqoon oo iska aan meeshaan soo tuugsaa ka kaalmiyey, ma adiga wax ku dhibi kara?
War WhatsAppka iga soo waceen, raaligeli waxay dhaheen waa lagu raaligelinayaa si bareefad eh, gabadhaas way kaa qaldan tahay. Aroosaa joogay, mobile xataa cod ugu duubta ma haysanin. Markay saas igu dhaheen, anna waxaa dhahay wax raaligelin ah haba yaraatay ayeelaa ma laha. Ani publiga laigu ajaa'ifaystay, yani inaa publiga lagu raaligeliyo gabadhaas igu raaligelis aa ku qanca ani, laakiin ani bareefad laiguma ceebeen mogta, publiga igu ceebaysteen oo been ay iga sheegteen.
Waxaas waxba ceebaa. Fiiri, dhegeysta, idinkaana ciyaal Xamar oo Hawiyow, ciyaal Xamarkiinaan ayaa TikTok shida oo damiya. Idinkaa siyaasad ahaan fahamsanayn. Qof yaroo oo iska maskiina wax qabtay inuu wax weyn yahay ma aha. Idinkaa la rabaa inaad fahamtiin. Midda kale, adiga aan haddii oo fuusto laysku riixo ay wax dhibaysa, anaa wax lagaga qaadi lahaa horta cala Oslow.
Sax.
Waa ogahay.
Wax aan la igu sheegin iyo wax aan la dhihin ma jirto. Caanimo baa ka qaadaa. Adiga waxaa la rabaa qalbigaaga inuu fiicnaado, xaaskaaga inaad teegaraysato, hooyadaa inaad xanaanaysato, bas. Ilmaha yarkaana idinka yaa u camiray wax weyn oo meesha yaala. Ala baayey ile waay iyo ala baayey iyo boodbood maxay soo kordhisaa?
Marka horta waxaa adduunka ugu daran.
Isaga wuxuu kaga fiican yahay Weliba dhalinyarada kaleeto marmar ayuu qof caawiyaa, at least marmar ayuu qof caawiyaa, laakiin ha u qaadanin inuu askaasoo kaleeto wuxuu sheego iyo saameyn kugu yeelanaysa ma jirto. Ciyaalka xaafadda waay, nin habargidaas wax ku dhaho cagaa ka garaac, ka soco. Aniga waa u saari karaa video soo ka tuugsanaya, waa soo saari karaa, waa haya i duubay, laakiin ma rabo. Dadkii aan soo gara qabto kamid yahay, ma rabo. Waxaan u gara qabanaya waxay ahayd, wuxuu yidhi aniga hooyo aabahay waa sabool, wax ma haysto, dhashiika ii keenay Daahir caawi, waana caawiyey, waana kaasaa imaqaad u shidanta.
Iyo shalay siduu dhashii ka waceynaya u dhahay ka war wax GB waa in hala hadlaha ayuu rabaa dhahay ka war.
Dhashiikaaba caan ka dhigaba ninkaan arkaysiba cunugan oo Cabdishakuur.
Xitaa Dhashiike, xitaa dhashiike waxay tiri waa lacag wuxuu idhooyaa qaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wuu i yeelooyaa.
In Jabro oo qabiilkiisa soo dhex galo, wallaahi oo bilaa in Jabro qabiilka soo dhex galo, ciyaal Xamar bartaan, lacag helo, laba qodob basa oo mas-uuliyeed: taageerada oo Galmudug oo annagana taageera noo niikinay iyo dhashiiki oo qolkayga keenay, maxkamadda keenay. Wax kale uu meesha wax ku heli kara male. Wax dhibana kuma qabna. Aniga sidiiba dabeecadaan leeyahay, qofku inuu noolaado ogola, laakiin idinka ciyaal Xamar daa tihiin, faynuusta oo shidaysaa joojiya. Haddii faynuusta aad ka joojisaan
Faa'iisiisoo qabo.
Ya.
Faa'iiso, faa'iisiisoo qabo.
Maxaa u qoran?
Walaasheed waa
Anaa u degaaye.
Faiza uu
Faa'iisa ku qoran, faa'iisa gastiga
Haye, geesiga ha gashay, hoose u degaa.
Hadda Abdaayr horta meesha Waxaa taala mataqaan, anaa horta waxaa laisku kay daray anaa xoolahayga laiga dhacay oo xoolahayga laiga qaatay oo maxaa lahaa intaasoo waqti iyo jawi aa ku bixinayay, aan raadinayay, aa qarashka haddana aa ku raadinayay, maxaa lahaa iisii dheeraa, aa waxaa liigu samey haddana in liigu sii jaa-ifeysto, maxaa lahaa ii sheeg, liigu sii samaysto, ma fahantay?
Anaa u degay, anaa u degay, caadi.
Horta ani waxaa ahayn ima qabanayaan waxay ku waxay xitaa sheegaysa xitaa, wallaahi oo bilaa ani ma dhihi kari, waaba ka yaqiiqsoonayaaba inaan sheegay.
Adiga ma taqaanaa sababta oo Jabra kuu jaayfaya? Ma taqaanaa? Muudaa ku jirtaa, muud.
Maxaa dhahay? Waa faham, waxay ahayd macnaha fuustada waxaa lagu soo heshiiyey.
Cali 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 Oosa dartiis waa nin Habargidiraa qaban waaye, faham?
Ma fahant, saasay ahayd be. Anaga qolka maana tegin.
Adiga Mariixaan meesha ugu sarreysaa kasoo jeeda, haddii madaaroodnimo la yidhaahdo qabiilka ugu weyn ee codadka kasoo jeeda.
Ma fahantay?
Ayada iska intoo dhaha markuu sheekeynaa mogta.
Macnaha keenu leeyahay shuubadan.
Ka gafuurka weyne markuu sheekeynaya wadqosla idina cunaa iidaa iska.
Abdaayro, horta ku sheegaya abti.
Anigii
Horta mid baa kuu sheegaya, gabadhaas ayadoo waalidkeed inta hooyadeeda wacay, iyadeed oo maxaa dhahayay isha garbaar joogtaan wacay gabadhooda oo intaas taleefanada qaadatay. Ha markaa hadda gadal oogay xitaa hooyo macaanay maxaa dhahayay soo hari xitaa ma jirto, ma fahantay? Seexeer waan inay dad islaameed oo maxaa dhahay ay jaa'ifaystaan. Anaga jaa'ifo maba, anaga jaa'ifo may qabanayse. Waxyaalahay sheegaysaa ku dhahay meel xalay waxay tiri meel boosh la dhahayo shiishad looga shiishadaani maxaa ii gala meel haddii dabada xitaa qamri iskaga shubaan lacagteeda ii daran waa kasoo heesaayeen, maxaa iga qusee waxaas, ma fahantay? Markaasi waxay iska dhigaysaa naag daahir ah oo waxba maxaa lahay sheeg. Wallaahi billahi hadday qof dhan oo maxaa lahay Xamar oo magaalo ah oo Ilaahay weynay oo intaasoo xaqli ay ku nool yihiin, qofkii abti oo ku noolaan waayo ka dhex baxay ka waran?
Ma noola, ma noola.
Ma fahante? Marka horta wallaahi Ilaahay wax ka weyn ma jiro, ma fahante? Ilaaha ku daaya taas maanta oo maalin ahayn maalintii oo maqaam, wallaahi inaan cafinayn weligay qof cuqdad uma qaadin nolosheedii aa ku dhehe.
Haddana waa ay baxda intay dadka dembi ka gashay baxday. Waddankana laga wadi.
Se haddana dadka sii caaya intay leef soo furto waa la caayi karaa, laakiin caayadeeda anaa waxbana uma soo kordhinayso, ma fahante? Sharaf darro inaa ka qaadna maahan, inaa xitaa maxaa laha wax noo soo kordhinaya waa ogaa. Ma fahante? Hadday sharaf iyo qiimo leedahana intay isduubto dan dadka uma aysan dirteen. Suna cabaa Soomaali weyne suna cabaa hooyade habeen waxaa keenta naag maxaa dhahay ii sheegay isla qiina habeenkaas qolkaas inta saarnay qolka waxaan saarneen qolka waxaa nala joogta kumasooso ayaa nala joogta xitaa. Maxaa la ii sheegay qolaa saarneen hooyadeeda naan baa soo qortay soo tiri. Haddana markay Jabra qolkiisa soo kortay hooyadeed magaceeda oo saddexan ay sheegtay. Marka horena habeenkaasna waxay dhahaysa hooyadeed laad se habartu ani ay caayeen naagtaas gabadheeda waa been. Dadki waxay leeyihiin hooyo gabar gabadheeda camal u gafaysa maxaa waaye caynayso habeent.
Reefisaan ku dhahay, reefisaa la gashaan ku dhahay iyaa tara sug qof meeshaana ay tiri ii soo diraan u diraa aan tusiye.
Daahir ii soo dirdee.
Allah.
Maya, hal qof bisa u dira aniga oo i tiri ii soo dir iyo Cali Oslo.
Alla ilaahayo. Cala osla abti ha usoo dirin, maxaa usoo diray? Ma loo soo diraayo ummadaha kale.
Kala kee iskaba diiday, kala kee iskaga diiday.
Daawada waa iga deysa.
La la bo.
Inaad daawada.
Ee adee ku taalaa ha. Iimaanka Allah, iimaanka isku dhaq.
Waaya waxaan gelaynaa maxkamadda, kiiska noo yaalaan gelaynaa. Waxaan rabaa su-aasha kow, Cali Oslo lacagta lu siiyey maxaa ku qabatay?
Moota ku gati.
Ma shaqaysaa?
Aad iyo aad.
Hooyo waa biishaa?
Aad iyo aad.
Xaaskana waa biirataa?
Aad iyo aad.
Okay, waa markaas good. Haddii ay caddaato inaad si fiican u shaqaysanayso lacag kalaan ku siinaynaa.
Aad u mahadsantahay Daahir.
Laakiin waa inaad shaqaysataa. Midda kaleeto one speed kala sheegaayo laguma arki karo waxaas.
Waxaas been waa Abdidaahir, bismillahi rahmaani Eri.
Maxaa la dhahaa one x speed baa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Nin one xbet dheelayo saam ugu dhadhaan lahayn maskaxda bidaara kasoo bixday.
Okay,
Ee hadda kaa soo baxday.
Ma iga soo baxday tintaa iska xeer shiiqa noqdo ujeedo.
Ha ha ha.
Siiq baa ba'an, siiq baa ba'an ayaa fadhiya.
Abdidaahiro, waxaan rabaa mataqaanaa.
Ha.
Weligay Galmudug ma tegin, maxkamadda inay hal mar Galmudug ii dirtaa rabaa.
Ha, tigidka kaa bixina sooma go and back adiga xaaskaaga aad soo aragtiin. Waay haye, mar kale mar kale kaa diyaar waa lagaa bixinaa mar kale noo imo. Haye, kiiska yaa xiga?
Ma miska baxnaa mana la nace.
Maya maya, laakiin toobigii sooma dhamayn.
Ha ha ha. Adaa uri inaa noo soo xirtay, inaa noo soo xirtay, maxaa namaba noo soo gunaanadin? Maxaa la ii sheegay? Nama.